الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. صدق الله العظيم. Akhyaaray, xafladatan waxay daaran tahay, waa la sheegay, saddex xafladood oo isku jirta weeye. Mid walba munaasabadeed ay leedahay. Ugu horeyn waa ardada Qur'aanka dhammaysay ee hadda halka fadhida, munaasabadeeda shiikha weyn Sheekh Maxamed Ciise Cabdi oo wakhtigiisii ziyaaradii la joogo, gabagabadeedii iyo aakhirkeedii, munaasabadeeda ay wadataa, iyo madrasada qiimaha badan ee lagu magacaabo Madrasatu Sheekh Maxamed Ciise Cabdi, Ilaahay ha u raxmadee, oo halkaa hadda laga furahayo oo uu sheekha ka yahay sheekhaygii Sheekh Cabdulaahi Cabdi Xasan, wiilkiisii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Xasan. Waxaan leenahay waa munaasabadahaas waa shay wax weyn oo aad u qiimo badan baa isi saaran oo aan isdiidayn isleh. Marka waxaan leeyahay ragga akhyaarta ee dhallinyarada ah oo Qur-aanka baratay, horta waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, waa wanaagsan tihiin, sidii la rabay ayaa tihiin dhallinyaro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayay dadka Ilaahay hooskiisa harsanaya qiyaamada, waxaa ka mid ahaa warajulun washaabun mia washaabun nashaa, Ilaahay cibaadadiisa shaab ku barbaaray ayaa ka mid ah. Waa sida shubaatan oo kale dadkan dhallinyarada ee Qur-aanka xufaadda ah ee maaragtay khayrka badan oo Ilaahay agtiisa aad iyo aad karaamo ku leh, dadka xufaadda ah oo Qur-aanka yaqaana. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa wanaagsantihiin, waa mahadsantihiin. Sidaas aad Qur-aanka u barateen baa la rabaa Qur-aanka inaad u haysataan, inaad u sii gudubtaan cilmigii iyo shareecadii, inaad si fiican u barataan oo diinta aad barataan, dadkana aad bartaan hadda kabacdi, insha Allahu tacaala. Adinka ayaa sidaan rajaynayno, sida hadda wax laydiin baray ama la idiin bari doono ayaa laydinka rabaa adinkuna inaad diinta inta barataan dadka aad bartaan. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii soo bartay ardada tan aad u wanaagsan oo kow ka yahay Macalin Maxamed, Macalin Maxamuud Sheekh Maxamed Ciise. Waxaan leenahay macalinka Ilaahay khayr ha siiyo. Runtii runtii waa dadaalay, aad buu dadaalay. Maantay dugsiyada carada joogta, ama ha ahaato meeshaan ama meelo kale ha ahaatee, anugu meeshaan ogaha aan ka imid iyo halka kan farqi weyn baa u dhexeeya runtii. Waxaasna waxa weeye waa dadaalka. Qofkii dadaalana Ilaahay baa wax la qabta. Waa ka hadda xadiidka ah, inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waa niyo. Qofka wax baraya dadka hadduu niyeysto Ilaahay dartiisana wax u baro si wanaagsan oo la rabana uu u baro, Ilaahay waxbuu la qabanaya, waana muuqataa. Maxaan leenahay Macalin Maxamed khayr Allah siiyo, wuxuu barayna Ilaahay ajar ha ka siiyo. Hadda ka bacdina waxaan ku boorinaynaa inuu maaragtay Macalin Maxamed lala soo xiriiro. Waxaan runtii anigu aan tamaniyaa mar walbaba aan idhaahdaa, Allow yaa isla hela Macalin Maxamed dugsi uu hayo iyo ardo aan u keeno wax ka barata, yaa isla hela. Waa ku tamaniyaa runtii. Macalin Maxamed anigu waa aqaanaa, Macalin Maxamuud baan aqaanay oo dadka diinta soo maray. Ragga hadda halkan fadhiya, Macalin Cismaan iyo Macalin Faarax iyo macalinkoodii weeye. Asaga laftiisana macalinkaa soo maray Macalin Maxamuud.
Siduu wax u bari jirayna waan ka warqabaa, waa naqaanaa. Macalin Maxamedna waa naqaanaa, kuna faanin maayo runtii, laakiin waa wax jira, waa wax xaqiiqa ah. Dugsigu wuxuu ka qabtay Bandiiradley, raggii uu soo saaray xufaad bay wada ahaayeen, hadda waa joogaan kuwa waagii diinta ugu dambeysay. Hadda qur-aanka markay akrinayaan cajaa'ib, waa la yaabaysaa. Marka macalinka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dadka carrada joogana inay ka faa'iidaystaan macalinka oo ay diinta ka bartaan baan ku boorinaynaa. Taasna intaasaan uga baxaya. Midda kale, siyaarta sheekha, Ilaahay ha barakeeyo sheekha, Ilaahayna ha u naxariisto. Sheekh Maxamed Ciise nin weyn buu ahaa. Shiikha wuxuu ahaa xertii Sheekh Cali Samatar ayuu ka mid ahaa, nin sheekh ah oo Sheekh Cali Samatar wakhtigii uu joogay mashaa'ikhda diinta uu u fasaxay inay akhriyaan buu ka mid ahaa. Sheekh Maxamed Ciise waa la ogyahay, nin aad u dhowrsan buu ahaa, nin aan dhicdhicin buu ahaa, nin aan madaxnimada aan goobin buu ahaa. Sida anagu aan ku aragnay, aan ku soo gaarnay. Sheekha wuxuu ku dhintay magaalada Muqdisho ayuu ku dhintay. Aaskiisa anigu waxbaan ka joogay. Wuxuu ku xabaalan yahay qabuuraha Sheekh Suufi ayuu ku jiraa. Ilaahay naxariistiisa ha siiyo. Ilaahayna maaragtay dadkiisiina dad barakaysan baa Ilaahay ka dhigay. Waa dad culamo ah, waa dadka maanta meeshaan iyo heerkan soo gaarsiiyey diinta, waa iyaga. Ilaahay waxaan leenahay Allah barakeeyo dadkooda iyo diintooda iyo dunyadoodaba, Allah barakeeyo aan leenahay. Adinkana sidaas inaad kusii wadaan baa laydinka rabaa. Madrasada waxay ku magacaaban tahay Madrasatu Sheekh Maxamed Ciise Cabdi. Waa sheikha intaan sababta dadkiisa ay u noqdeen isku keenay, hadday ziyaaro tahay, hadday ardada tahay, hadday madrasada tahay, ragga ka shaqeeyey. Xaq wuxuu u leeyahay marka in lagu magacaabo. Waxaana daadihinaya oo sheekha ka ah waa sheekhayagii Sheekh Cabdulaahi Cabdi wiilkiisii, oo aan ka rabno sidii Sheekh Cabdulaahi uu ahaa oo diinta uu ku ahaa iyo fidinteeda iyo wanaaggeeda inuu diinta u fidiyo, oo sidii Sheekh Cabdulaahi aan ka baranay oo diinta u fidiyo, oo Sheekh Cabdulaahi siduu ahaa uu u soo saaray akhyaarta waaweyn oo diinta maanta meel heerka ka joogta. Sidaasoo kale aan ka rabnaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi inuu asagana u soo saaro. Waxaan kaloo aan leeyahay oo aan rabaa inaan halka u hambaliyeeyo dadkii waalidiinta ahaa oo dadka kan soo tabcay oo halkan heerkan soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Haddaysan ayagu dadaalin oo ardada tan iyo meesha aysan ku dadaalin, heerkan wax ma yimaadeen. Waan ku bogaadinaynaa, khayrna Allah siiyo. Waxaana leenahay sii wada arrintaas, sii laalaaba. Waxaan kaloo aan rabnaa inaan ku boorino dadka waalidiinta. Maanta zamanka la joogo waalidku wuxuu jecel yahay waxa la yidhaahdo iskuul. Qof walba wuxuu leeyahay ilmihii waxaan rabaa iskuul inaan geeyo. War waxaan ka horeeya iskuulka oo ka qiimo badan oo waajibba ah ilmaha diinta in la baro, in qur-aanka la baro, in cilmiga la baro, in Ilaahay diinkiisii Ilaahay uu noo soo dejiyey oo dastuurka Ilaahay uu nooga dhigay oo inaan ku noolaanno oo aakhirana aan ku badbaadno Ilaahay uu ugu talagalay inaan nafteenna iyo ilmaheennaba aan barno ayaa waxay tahay shay waajiba oo aad iyo aad u qaaliya. Waxaan leenahay ilmaha ayagaaba iskuul hadday rabaan baran doonaa. Marka ugu horeysa ha loo daayo diinka say u bartaan, ha loo daayo qur-aanka inay bartaan, ha loo daayo kitaabaha inay bartaan, heerna ka gaaraan. Qofku markuu diinka barto, heer uu gaaro oo asagu uu qaybsami karo, markaas hadduu rabo ha faa'iidaysto maadiga. Laakiin inta ka horeysa waxaan ku boorinaynaa waalidka inay ilmaha u daayaan sharciga in la baro iyo diinta in la baro. Waxaan ku soo dhowaynayaa, ku khatimayaa, khayrna ardada Allah siiyo, waalidkana Allah barakeeyo, ziyaartana Allah noo aqbalo. Sidaan iyo si kasi fiicanna sanadka sanadkiisa kale inay gaarto ayaa Ilaahay ha noo kasbo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.